Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland waxay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ka bilowday howlgal caafimaad oo daaweyn iyo nafaqayn loogu samaynayo xoolaha kala duwan ee dalka. Howlgalkan caafimaad oo tallaal lagu siinayo in ka badan 5 milyan oo xoolo ah, ayna ka faa'iidaysan doonaan 75,000 oo qoys, muddo 45 maalmood ahna ka socon doona gobollada dalka 21-ka bisha Februari ee 2022, islamarkaasna socon doona ilaa 5-ta bisha Abril 2022-ka, iyadoo ay si hagar la'aan ah tallaalka u fulinayaan dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka xoolaha ee wasaaradda. Haddaba muwaadiniinta xooladhaqatada ah ee Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah ee ay guryahooda ugu geysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, si ay xoolahooda uga daaweeyaan xanuunada dagaljiifka ah sida caalka, xanuunada shilintu keento iyo kuwa wakhtiyada qaar dilaaca. Barnaamijkan caafimaad waxaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ka taageeraysa hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO, oo kaashanaysa hay-adaha gargaarka dibadda u qaabilsan Maraykanka ee USAID iyo sidoo kale Sanduuqa Horumarinta ee dowladda Qatar.